Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo ku sugan tihiin. Waxaan filayaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaan iyo faraxsan tihiin. Waa gabadhiinii mar raba laabatay. Horta si fiican iima soo dhaweysan aniga haddaa idiin soo laabta, laakiin MK waxaan u maleynaa hadduu idiin soo laabto zaaid usoo dhaweyn doontiin. Waa idinka arki doonaa saa usoo dhaweysiin, maxaa yeele mar walba isoo weydiinaysiin MK aawe, xaguu ku dambeeyey, aawe, ma soo fadhiisanaya miya, YouTube moo nacay? Wuu idiin soo fadhiisanayaa, wuu idiin soo laabanayaa, ka daawan doontiin insha Allah soo laabadkiisa iyo imaanshihiisa. Wuu noo soo socdaa MK, wuuna noo imaanaya. Xaaladiisana waa idinla soo socodsiinayaa, xanuunkiisuu ka noqday, dhagaxii inuu kasoo baxay in kaleeto. War badan ay iga sugaysan kale, laakiin insha Allah waa idinla soo socodsiinaya wax walbo. Asagana afkiisuuba idinku soo sheegi doonaa, meeshaan idiin soo fadhiisan doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican usoo dhaweyn doontiin wiilkeena, maxaa yeelay muddaa kala maqneedeen, waa u xiisteen, mar walba isoo weydiisaan. Waa idinka filaya marka inaad si fiican aa usoo dhaweyn doontiin. Waxaa idin tusinaya marka oo jeclaystay inaa idinla wadaago surprise-kan u sameeyey, gurigiisaan u hagaajiyey iyo maxaan ku dhahay saan usoo adeegtay, yacni adeega ilaa guriga saan u hagaajiyey, wax walbo inaa soo duubo oo aa idinla soo socodsiiyey aan jeclaystay. Marka haddana waa baxeynaa. Waxaan rabaa inaa usoo jaro, maxaa la dhahay, muqumad. Muqumad yaa kasaay horta? Oodkac, oodkaca kasiisina umaleynaa. Oodkaca rabaa inaa usoo jaro, maxaa yeele aniga meel laga maro maba kasaayibo. Hadda kadib inaan barto waayo xoogaa markaa oo hooyo oo soo xoogaa markaan weynaada, yacni waa isyareynaya hadda xataa ma yiri. Waxaa ka wadaa yacni markaa xoogaa maamo oo macquula noqday, hadda maba aqaani meel laga maro. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda. Waxaan filayaa inaad meel fiican gaarsiin doontiin clipkan oo like-ta, horta like-ta si fiican ay igu caawin doontiin aan filaya, maxaa yeelay haddaa like-tiina ay badato, waxaan filaya yani inaad ku faraxsan tihiin MK imaanshihiisa iyo soo laabadkiisa. Haddii kaleeto laakiin bilaasha iisoo weydiinaysiin, maba rabtiinbo. Asxaabi, waa soo baxnay, gurigaa soo xiray, hadda waa soo baxay, waa israaceynaa, suuqa aadeynaa, waa isla soo adeegeynaa insha Allah. Wiishkaa soo galay hadda, wiishkaa ku dhex jira. Waa soo baxnay, banaanka imaada, waa iska sheekeysanaynaa. Gabdho walaalahey ila socdo, gaarigaa banaanka ku sugeyna. Hadda waa soo baxnay, banaanka imaaday, gaarigaa soo raacay, suuqa u soconaa. Hadda waa soo adeega rabnaa. Waxaa rabnaa inaa xawaalada markaan joognay xataa way i duubeen gabdho walaalihii ila socday. Ilaah walaal la-aan nama dhigo, maasha Allah. Ayagaa ii duubaayeen. Meesha weelkaan imaadnay, kas weelaa u baahnaa. Kan camal waxaa lagama qaadan karaa, kastarka galabka inaa ku shubto ku fiican yahay. Ayagana waxay dhahayaan iska dhaaf, guriga kuwa badanaa ku yaalay, weel ha guran adige. Asxaabi, moogiina ay la qabtaan markaa meel imaado, wax kasta meeshaas yaala, haddii guriga ii yaalaan xataa way cajabinayaan. Waxaa rabaa inaan gato wax kasta. Digsiyaashaan hadda fiirfiirinaynay, kuwaan maa qaadanaa mise kuwaasaa qaadanaa isdhaheynay. Saddex xabaa ka qaatay. Kan way iga dhigeen, qurux ii ahaa, laakiin aan iska qaataa dhahay, way iga dhigeen. Kaas falxalka waa soo qaatay. Waa soo baxnay, banaanka soo aadnay, yacni meesha weelka waa kasoo dhamaanay, weelka waa soo adeeganay. Labadaas gabdhood iga horeeya. Asxaabi, wallahi saa u sigtay aan ku dhahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga bas xataa maahan, anigii labada gabdhood walaalahey waa siganay. Buildingka dheerka nagaga soo dhacday muraayad, laakiin wax yar aa ku baxsanay, alxamdulilah. Markaa guriga kasoo baxaysid, adkaarta soo aqriso, Ilaahay waxba kuma tusaayo. Markaa guriga kasoo baxay, adkaarta soo aqrisanay runtii, alxamdulilah. Haddii bahashaas nagu soo dhici lahayd, birtaas nagu soo dhici lahayd, wallahi bila madaxa dhan laguna noqon lahaa. Asxaabi, keegaa rabaa inaa dalbado oo sawirkiisa iyo magaciisa ku dhajinaya MK. Marka supermarketka imaaday Galmaad, keekii macmacaan aan ka qaadan rabaa. Keega hadda dalbanaya way ii qorayaan because maalinkaa duubayay, maalinka ka dambeysa, yacni shalay camal aan duubay, beriyuu imaanaya, saas miya? Hal maalin ka hor aan duubay. Marka waa sii dalbanayay, waa la iisoo dalbay, laakiin macaano kale aan u baahnaan kasii qaatay meesha. Codkayga hadduu gaab yahay oo idin soo gaaraynin, si fiican aydan u maqli karinin, asxaabi iga raali ahaada, maxaa yeelay microphone ma haysto, codkaygana saasuu iskaga gaaban yahay, hoosa iskaga hadla. Ma aqaan waxay tahay wax codka lagu furo hadduu jiro.
Iisoo sheega, waa cuni lahaa walaahi. Meesha oodkacaa imaaday, oodkac yar oo ila wadaagaa soo qaatay. Wax badan ma soo qaadanaynin. Nairobi waxay ku fiican tahay walaahi, wax kasta u baahan tahay waa ka heleysaa. Khudaar xataa waan soo adeeganaynay cause guriga wax dhan ma oolin. Waa soo dhameysanay khudaartii, oodkacii, keega soo dalbaday, waa soo laabanay, tagsiga kusoo noqonay. Alxamdulilah, gurigaan imaadnay, adeegeena dhan aan soo qaadanay, waan imaadnay, wiishka ku xareynayo. Waxa ila daawanaysan guriga markii hore suu ahaa, jiifkayga iyo fadhigay suu ahaa markii horeeto, yacni zaaid isku dhex yaalay. Maxaa yeelay qolka jiifka waxaa kusoo xareeyay barkimaha oo fadhigan kusoo xareeyay. Qolkaasna waxaa waaye qolkii oo laba qol iyo fadhi waaye. Marka qolkaas qol gabdho walaalahay degan. Fadhigiina waa kanaasaanu isku dhex yaalaa, barkimaha waa ka qaadqaaday fadhiga, daaqadaha dhan eber waaye, shaqo dheer waaye. Laakiin aniga kali ma sameyneynin waxaasoo dhan, yacni aniga bas ma ahayn, gabdhaha walaalahey ay caawinayeen oo ila sameynayeen. Aniga waxaa qabtay wayba iska yareed runtii, ayaga ay caawinayeen. Ugu dambeyntii waa soo goglay, wax kasta waa usoo sameynay, laakiin wax yaraa ka dhiman, yacni ubax yarna sariirta korkeeda ku daadaadiyay basaa iiga dhiman. Laakiin maasha Allah, kaali iska arag ay noqotay sariirta markaas soo goglnay. Asxaabi, iga raali ahaada, markaan kusoo sameeyey flowerkii yarka ahaa iyo shumacyadiina saasay u ekaadeen. Meeshaan waxaa waaye waa musqushi oo qolka jiifka ku dhex taalay. Marka saana u sharaxay alaabtii dhan oo yacni maxaa la dhahayay, alaabta qubeyska waxaas dhan waxaan dhex geeyey qol, waxaan dhex geeyey musqusha. Armaajo yar oo quraxa u sameeyey, marka musqushaan dhex geeyey alaabtaas oo dhan. Toiletka wax dhan ma kor saarto. Jikadana waa yaabaysaasay isku dhex taalay markii horeeto, hadda laakiin waa hagaajiyey, ayadana saanay noogu soo baxday markaa hagaajinay. Fadhigii waa kanaa markaa hagaajiyey. Miiskii dininka waa saanu iigu soo baxay asagana. Fadhiga sidoo kale kaali iska aragu noqday, maasha Allah, qurux aan ku dhahay. Markaan duubayay haddana hameen hameenay ahayd, yacni kaamirada si fiican oo qurux badan ma iigu duubeynin, kaamiradna maba ku duubiyo, telefoonkeyga le kaamiradii ah. Marka mugdi mugdiya xoogaa ku jiray, si faseexa oo quraxa ma iigu duubmaynin runtii, sababtaa waqtigaa iga dhammaaday, xilli dambe aan dhameeyey oo maqrib soo dhow yahay. Miiskii oo fadhiga dhexdiisa la dhigayo markaan soo sharaxay saan uu ekaaday. Kii oo la saarayay miiskii oo la saarayay TV-ga saana u sharaxay asagana. Waan baxay markaan airportka aaday. Meeshaan airportka dhexdiisa mareynay, laakiin intaas wixii ka dambeeyay way ii suurtageli weyday inaan soo duubo. Intaasaa muuqaalka ku joojiyey. Waxaan filayaa inaa ka heli doonto.